Sacad waa kanaa darisoona laleeyahay gurigooda. Ma intaa Sacad u tagnaa la aa weerarnaa? Ma qabiil ahaan isaga dhicinaa? Ma annagaa doqon nala mooday? Annagu hub haddii la dhahna waa hubaysannahay, haddii sharci lahna sharciga waa naqaanaa. Bil kadib aa wiilkeena dugnay oo meyd farinjeer noogu jiray ayaa maanta waxaa isugu imaanay inaan dugno. Allah u naxariisto wiilkeeni Maxamed Daahiye Mire Cadaawe oo 31 maalmood ku jiray firinjeer, oo firinjeer ku jiray. Cadaalad ayuu sugaayey, cadaaladdii ma helin. Ilaa hadda waxaa gacan ku hayna ma jiro. Waxaa lagu dilay degmada Dayniile Ramadaanka dhexdiisa, 30 beriyaa laga joogaa. Ninka dilana waa nin ciidana oo ka tirsan booliis militaria, waa nin la yaqaano. Maalinkoo dilay ilaa hadda inta ka dhexda waxaa la sugaayey oo annagu aana sugaynay in cadaalad lama siiyo. Wax cadaalada moo helin. Waa nin la yaqaano, waa nin Habargidira oo sacda oo booliis militaria ka tirsan, lambar leh. Markii ninka ciidanka markii lagu daraayo ciidanimada wuxuu leeyahay nabadoonu leeyahay oo laga qoray damaanad. Markii qoriga la sii ahayna lagu sawirayna waxaa laga qoray damaanad kale. Nin la wey kara ma ahayn. Taliyihii saldhigga iyo laamaha amniga ee degmada Dayniile ilaa hadda wax ay ka qabteen haba yaraatee ma jirto. Taliyihii galbeed habeenkaas oo yarkii la dilay dhaawaca lagu qaaday, maalin ku xiga ayuu dhintay. Intaas waa ka daba ordaynay, qof aan loo tagin ma jirto. Waarankiisa waa la soo jaray, meydkii firijeeraa la geliyey, wax isbeddela lama arkin. Ilaa hadda wax aan aragna ma jiro. Sheekada marka waxaa waaye hadda qabiil ayay dabada la gelay. Dowladda Soomaaliya iyo gobolka Banaadir iyo laamaha amniga waxaan ka codsanaynaa oo weliba aan ka codsanaynaa, annaga sharciga waa ilaalinay. 31 beri dad sugaayey oo aan xataa intay u jeedaa la soo dhigin. Annagu meydna waa naqaana, dadna waa nagala dili jiray, annaguna wax dhibaato waa geysan jirnay, laakiin waxaa mari jirnay wixii sharciga iyo wixii maxaan ku dhahay islaamka ogol yahay. Ninaa intoo nin naga dilay oo waddanka dhan ka cararay oo dibadda aaday, ilaa dibadda intaan ugu daba tagnaa ka soo qabanaa, sharciga marsiinay. Weli waxaa ognahay rag kamida oo laamaha amniga kamida habeenkaasi ninkii intaa la qabta la sii daayey, kasaana loo daayey. Xilligan wixii ka dambeeyo dowladda Soomaaliya oo ugu sareeya madaxweynaha dalka, guddoomiyaha gobolka Banaadir, laamaha amniga, annagu sabarkaa naga yaraaday. Dadkan dad dowladnimada ku soo koray, dhex jooga, aaminsan sharcigii kala dambeynta ogol waaye. Yaanan dadkan lagu qasbin inaan duul aan la aqaanin ee cadaalad u raadsadaan. Haddan la joogo dadkan dad hubeysan waaye, gurigooda ciddooda la yaqaanaa. Sacad wax kanaa darisoona la leeyahay gurigooda. Ma intaa Sacad u tagnaa la aa weerarnaa? Ma qabiil ahaan isaga dhicinaa? Ma shibaa ka dhahnaa ayadoo meydkii filinjeer noogu jiro? Dowladdu waxaa rabaa dadkan inay kala dhex gasho. Haddii kale qabiil hadday isku dilaan, dowladda mas'uuliyadda idaa qaadayso. Qofkii aamusan micnaheedu maaha inuu doqon yahay. Waxaa anaga la aamusan waxay ahayd sharciga marsiiya. Xataa inaan idaacad soo istaagno ka qaylna xataa dadkeenu diyaar uma ahayn. Dheriga karka waxaa ka keenan yidhi kuleelka. Maalinkii oo wiilkaas habeen oo dhaawacmay, maalin ku xiga ayuu dhintay. Ilaa inta ka dhexayso qof aanan u tegin oonan loo sheegin oo aanan dhihin war waxna la qabto ma jirin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.